Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 7da bisha labaad 2025-ka. Xogo muhiima oo aad iyo aad u xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamadii Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe ayaa lagu weeraray taliskii ay ku jireen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo min bilow ilaa iyo dhammaad, sidii ay wax u dhaceen iyo weliba cidda weerarka soo qaaday iyo kuwa la laayayba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo baraarugay bil kadib markii uu arkay guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo qarka u saaran inay gebi ahaanba ay la wareegaan buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku dhumalaysanayeen ururka Daacish. Fadeexad weyn ayaa dhacday. Waxaan rabaa xog muhiim ah kana soo baxday Villa Soomaaliya inaan iyadana idinka dabageeyo. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabweynaha reer SSC Khaatumo ayaa iyagana garab istaag u sameeyey ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Haddaba maxay sameeyeen shacabku? Muuqaal qurux badan ayaan idinka wadaa. Haddaba waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Intaynaan u gudagelan, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, tan oo weliba naga soo gaadhaysa weerar toosa ayaa lagu qaaday ciidamo ka mid ah isla ciidamada Mahad Cambaashe ama Ina Cambaashe ee maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiinse isagu waa horgal ka tirsan reer SSC Khaatumo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Hal askari ayaa dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay halkaas kadib markii uu weeraray isla mid ka tirsan isla ciidamada Mahad Cambaashe, ama waxa ay ugu yeedhaan saldhigga toddobaad ee isla ciidamada Mahad Cambaashe. Allaha u naxariisto, mid ka mid ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay. Askarigii geystay dilka ama falka geystay ayaa ka baxsaday goobta, ilaa iyo haddana gacanta laguma hayo. Haddii aan si kale idinku dhigo, askari ka tirsan askarta ciidamada Mahad Cambaashe laakiin beel ahaan ka soo jeeda beesha Fiqishini ayaa ku laayay laba nin oo askartii ka tirsaneed ciidamada Mahad Cambaashe, kuwaas oo iyaguna beel ahaan ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Midna wuu dhintay, midna wuu dhaawacmay. Dilaagii ama gacan ku-dhiglihii ayaa goobta ka baxsaday, ilaa iyo haddana gacanta laguma hayo, laakiinse ciidamadu waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan, welibana ay soo qaban doonaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii 2 casho ka hor beelaha maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay fariin adag u direen isla ciidamada Mahad Cambaashe iyo Mahad laftigiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga guraan saldhigaas, meeshay doonaana ay aadaan, sababtoo ah waxay sheegeen inay ka shakisan yihiin ciidamada Mahad Cambaashe. Haddii uu halkaas ka rari waayana, waxa ay wacad ku mareen inay si toosa u weerari doonaan. Runtii tani waxa ay niyad jab weyn ay ku tahay isla Mahad Cambaashe, kaas oo ah horgal weyn welibana ka soo jeeda SSC Khaatumo lana jooga maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, ayaa tan iyo markii laga saaray gudaha magaalada Lascaanood waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo magaalada Oog iyo weliba talisyada ka agdhowdhow halkaas. Waxaa kale waxaa la sheegay askariga dhaawacmay inuu dhaawac culus uu soo gaadhay, ugu dambeynna loo qaaday dhankaas iyo magaalada Burco. Waxaana la sheegay haddii wax looga qaban kari waayo in loo sii gudbinayo magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda xaaladdu way qasan tahay, welina ma degana. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ku raad joogaan ninkii geystay ficilkaas ama dilalkaas, intaysan hawshu faraha ka bixin ama ciidamadan kalena iyaguna aysan ficilo kale aysan sameyn, kadibna xabaddu aysan afka ka wada bixin. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Villa Wardhiigley. Haddii aad horay ugu ogeydeen inuu ahaa Villa Soomaaliya, maanta waxay si toosa u cadaysatay inay tahay Villa Wardhiigley. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan Villa Wardhiigley ayaa soo saaray habeennimadii xalinta ahayd baaq ama war saxaafadeed ayuu soo saaray, taas oo uu sheegay weliba inuu ku taageersan yahay ciidamada daraawiisha dowladda Puntland guulaha ay gaadheen. Arrinta cajiib kale ama Ama isweydiinta mudan ayaa ah, muddo bil kadiba ama bil kadib dagaaladii qadhaadhaa ee ka dhacday buurahaas Calmiskaad ama ka socdayba ama intii dagaaladu ay socdeen, lama arag Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ujeedada rasmiga ah ee uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baaqan iyo weliba istaad raacintani maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay guulaha ay gaareen ciidanka Puntland iyo libinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka soo hooyey dagaalka, ayuu isdaad raaciyey oo caawa qoraal yar oo caato ah ayuu soo saaray. Ujeedka u weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu guulaha ciidanka Puntland uu ku tugsado ama uu caalamka ku weydiisto kala ama uu caalamka ku weydiisto kaalmo dhaqaale in la siiyo, maadaama Soomaaliya ay la dagaalamayso urur aada iyo aada u culus, welibana u xoog miiran. Reer Puntland, ha ku kadsoomina dhagarta Xasan oo dhagaha ka furaysta. Madaxweyne dadaalaya oo idinla dareen ah ayaad haysataan ee isaga ku daba fayla. Runtii waa qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo weliba dhaliishay war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Wardhiigley, taas oo uu ku hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Xasan waxaa ku kalifay inuu soo saaro war-saxaafadeedkaas waxaa lambarkow ka ah markii uu arkay guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba guusha uu soo hooyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo weliba isku duuban. Markuu arkay in loo joojin waayey isaga laftigiisa, welibana waxba laga hoos qaadi waayey, howlihiina la watay, nimankii ururka Daacishna jab xooggan lagu dhuftay, ayuu arkay inuu meel cidlo ah u taagan yahay. Kadib waxa uu bilaabay inuu isdaad raaciyo si uu weliba hadhowto ugu tugsado beesha caalamka. Haddii aad xasuusataan, horey waxaan idinla wadaagay inuu wafdi u diray. Horey waxaan idinkula wadaagay laba warbixin. Ta koowaad oo weliba ku saabsan inuu beesha caalamka la hadlay, welibana ka codsaday in deeqaha ay siinayaan dowladda Puntland isaga loo soo mariyo, laakiin laga diiday. Warbixinta labaad oo ah inuu wafdi culus u diray dhankaas iyo dalka Ciraaq, welibana uu u sheegay inuu dagaal uu kula jiro nimankii iyaga kasoo farcamay, sidaa daraaddeedna laga doonayo taakulan ay ku taakuleeyaan ciidamada, taasna waa laga diiday. Ugu dambeyn Xasan waxa uu arkay inuu meel cidla ah uu taagan yahay, nimankii Daacishna meel la saaray, howlgalkiina uu ku dhow yahay gabaabsi. Waxa uu bilaabay inuu si toosa salladiisii weyneed uu u qaato, welibana beesha caalamka uu ku tugsado. Haddaba shacabweynaha reer Puntland maxaa la gudboon? Guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii haysaan, ha u joojinina. Haddii uu dhihi jiray Xasan cidna loo joojin maayo, tii oo maanta sawira ama muuqaala ama layfa ayaad idinku samayseen oo weliba uma idin joojin. Dhinaca kale waxaad haysataan madax daacad idin ah, welibana dhib kasta idinla ogsoon oo weliba idinla dareemaysa. Waa inaad isku filnaataan, waa inaad garbahana aad isqabsataan, welibana ciidanka waa inaad garab lixaad leh aad siisaan. Halkaa waxaa ku soo fashilmay Villa Wardhiigri. Warbixinteena u dambeysana waa muuqaal cajiiba, waxa uu idinkaga imaanayaa dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Marka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doono.
Annagoo ku hadlayna afka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu naf iyo maalba la garab taagannahay walaalaha iyaga Puntland, ciidamadayada adagtaa ee casharka bilaa ciwaanka u dhigay Daacish iyo wixii soo raacay iyo gaaladii ku soo duushay dhulkayaga. Waxa weeye waxaanu ka soo hor jeednaa siyaasadda xuna qarmuun ee Xasan Buste. Dooni mayno Xasan Buste iyo wixii la siyaasada. Waxaanu la siyaasadnahay wixii dan iyo dan noo haya. Waxa weeye Xasan Buste waa cadowgayaga koowaad. Maalintii xabaddu nagu socotay ee 900 oo wiil naga dhinteen, wuxuu yidhi 36 qof baa ka dhintay reer SSC. Waxa weeye Danina naf iyo maalba wuu nala garab taagnaa. Marka isku doorsan mayno haddii uu dad qaara uu wax siiyo. Annagu Xasan Buste siyaasaddiisa xuna qarmuun waanu ka soo hor jeednaa, dooni mayno. Puntland baanu naf iyo maalba la garab taaganahay.
Waxaanu iskugu soo banaanbaxana.
Caasimada maamulka SSC Khaatumo isu soo bax ballaadhan ayaa ka dhacday, taas oo weliba lagu taageerayo ama lagu muujinayo shucuurta taageerada loo hayo ciidamada dowladda Puntland. Dhammaantood waxa ay ballan iyo wacad ay ku mareen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada dowladda Puntland ee weliba dagaalka qadhar kula jira ururka Daacish. Waxay sheegeen in loo istaago.
Waxay sheegeen in loo istaago garab istaagga ciidamada dowladda Puntland, welibana ficil ahaan loo muujiyo. Waxay sheegeen oo kale inaan loo baahnayn maanta hadal iyo weliba igu sawir, maanta loo baahan yahay in ficil la sameeyo, welibana la isgarab istaago. Halka dhinaca kalena ay ku xuseen in ciidamada maanta ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ay ahaayeen kuwii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ka saaray Gooja Cadde iyo Maraaga, welibana casharada lama ilaawanka ah u dhigay. Waxay ballan qaadeen inay maanta iyaguna ay u abaalgudi doonaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay samayn doonaan guddiyo, kuwaas oo weliba ka shaqayn doona qabanqaabada iyo weliba in ficilka laga dhabeeyo, ficil ahaana loo sameeyo, welibana taakuleynta si toosa loo gaadhsiiyo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland ee weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Tani kuma koobnaanayso caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gebi ahaan degmooyin min ilaa iyo magaalo ayay wada gaadhaysaa. Howlahaas oo dhanna laga soo wada shaqayn doonaa sidii si toosa loogu garab istaagi lahaa ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba la dagaalamaya ururka Daacish, welibana dagaal qadhaadh uu halkaas ka socdo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo tiro ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.